Shir saxaafadeedkii ay soo saareen Midooda Musharaxiinta Madaxweynaha Jubbaland, bayaankay soo saareen Midooda Musharaxiinta Madaxweynaha Jubbaland, wuxuu soo dhoweynayaa mowqifkii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland, Mudane Aadan Khaliif, ka qaatay tallaabooyinka sharci darrada ah ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ku faragelinayo shaqooyinka xubnaha Golaha Wakiilada Jubbaland. Midooda Musharaxiinta Madaxweynaha Jubbaland wuxuu caddaynayaa, sida uu gudoomiyuhuba sheegay, sinaba inay suuragal u ahayn in wax ka bedel lagu sameeyo qodobada dastuurka Jubbaland, gaar ahaan qodobka toddobaad ee dastuurka Jubbaland, kaas oo si cad u qeexaya 70aad ee dastuurka Jubbaland, kaas oo si cad u qeexaya in madaxweynaha uusan isu sharixi karin xilka madaxweynenimada wax ka badan laba goor. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Jubbaland wuxuu hay-adda iyo hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda goboleedka Jubbaland iyo dhammaan shacabkeeda ugu baaqayaa in la ilaaliyo dastuurka Jubbaland, lagana fogaado wax kasta oo sharci darro ah ee khatar gelin kara nidaamka dowliga iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Jubbaland. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Jubbaland wuxuu dowladda federaalka iyo beesha caalamka ugu baaqayaa in si degdega loo farageliyo damaca guracan ee ka dhanka ah dimuqraadiyadda iyo wadajirka shacabka Jubbaland. Waxaa la joogaa xilligii shacabka Jubbaland lagu garab istaagi lahaa qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo waafaqsan dastuurka Jubbaland. Ugu dambeyn, midowgu wuxuu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Axmed Maxamed Islaam ugu baaqayaa in uu waantoobo, uu ku tashado dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland oo uu caadaystay iyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo Golaha Wakiilada Shacabka Jubbaland, sidoo kalena uu garowsado in la gaadhay wakhtigii uu shacabka Jubbaland ka hor leexan lahaa si ay u sii ambaqaadaan geedi socodka dowladnimadooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.